Dowladda Nigeria ayaa xaqiijisay in shirkadda Sacuudiga u qaabilsan maalgelinta caalamiga ee magaceeda la yidhaahdo Salik ay 35% in ka badan saami ah ka iibsatay shirkadda laga leeyahay Nigeria ee Olam Agri ee ka shaqaysa wax soo saarka dalagyada beeraha iyo xoolaha nool. Waxaana Sacuudigu uu bixiyey maalgelin dhan 1.24 bilyan oo dollar, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Nigeria, Wale Edun. Waxaana uu sheegay in Sacuudigu uu kordhinayo maalgelinta uu ku sameynayo qaybaha beeraha iyo dhoofinta xoolaha nool, maadaama Nigeria ay leedahay suuq weyn oo ah labadani aag. Waxaana Sacuudi Carabiya ay doonaysaa in Nigeria ay ka dhoofsato malaayiin xoolaa. Xoolahaasi intaan la geynin Sacuudiga ka hor ayaa waxaa lagu tarmin doonaa xeryo laga samaynayo gudaha Nigeria, taasoo aan la ogeyn saameynta ay ku yeelan doonto dhoofka xoolaha nool ee Soomaalida, oo Sacuudigu uu ahaa isha ugu muhiimsan ee Soomaalida dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay. Soomaaliduna muddo dheer waxay ahayd meesha ugu weyn ee Sacuudigu uu ka soo iibsado xoolaha nool.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.